مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodob waxaa weeye arrinta khayraadka Soomaaliya ee Turkiya, taasoo ma arkayse aan horaan u sheegnay in Baarlamaanka Soomaaliya lagu khiyaanay shacabka Soomaaliyeed, ma arkayse markii heshiiskii macnihii la yidhi badda ayay inoo ilaalinayaan Turkida lala galaayey ama baarlamanka la marsiinayo. Soomaaliya maxaa laga siiyey khayraadkeeda? Turkiya maxay qaadatay? Itoobiya maxay qaadatay? Ma soo baxday xaqiiqadii la qarinayay ee ah in khayraadka Soomaaliya loo dan leeyahay ee bad la ilaalinaya aysan jirin? Adduunkana macnihii qof bilaash wax kuugu qabanaya maanta in uu yar yahay iyo Ilaahay dartiisi. Macnihii wakhtigan hadda la joogo gaal iyo Islaam dowladuhu in dan ay ka fekeraan. Aniga maxaa ii dan ah? Maxaa interesoo macnihii aan ka helayaa marka aan naf iyo maal ku bixiyo waddankan ama dadkan? Marka Soomaalidu waxaa la doonayaa in ay korto caqliyan, in ay fahamto xaqiiqada, yacni riya maalmeedka ay ku nool yihiin ama aan ku nool nahay inaan ka dhex baxno. Waxaan jeclaystay caawa Ilaahay dartiisi inaan u hadalno muwaadin Soomaaliyeed oo laga yaabo gardarro in naftiisa lagu gooyo, kiis daboolan oo ma arkayse aan ciwaan uga dhignay magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Kiiska Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii laga yaabo dad fara badan inaysan ogeyn xaqiiqadiisii inaan bannaanka soo dhigno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sida aan ka dhegaysanay culimmada diinta Islaamka waxay leedahay hal qof oo macnihii gardarro lagu dilo adduunkan, Ilaahay waxaa u fudud ma arkayse arlada oo dhan oo la laalaabo.
Hal qof oo ma arkaysa macnihii aad badbaadisaana waxay la mid tahay Ilaahay baa badbaado leh in bani aadamka oo dhan aad badbaadisay. Marka sidaasi daraaddeed kiiskaasina waan ka hadli doonnaa in badan, waanu macnihi ku rafan doonnaa sheekadiisoo dhammaystiran. Waxaan ku hormaraynaa ma arkaysa Turkiya. Baarlamanka markii dhammaan gacanta ay taagayeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu lahaa, maadaama baddeenna Itoobiya ay nagu haysato, sirta dalkana la diidayo inay baxdo, Turkiya ayaa badda inoo ilaalinaysaa. Baarlamaanow, dhammaantiinni gacanta taaga. Soomaalida maadaama Turkidu ay jecel yihiin, waxaa weeye heshiiskaasi qof ka haray ma jirin. Laakiin xaqiiqadu markii dambe way soo baxdayoo waxaannu idin lahayn meeshaan khayaanaa ku jirta. Haddii sir dal la ilaalinaayo, maxaa qasbi kara Baarlamaanka Soomaaliyeed? Waa hay'adda ugu sarraysa ee dalka, shacabka cidda matasho waayo. Baarlamanka Soomaaliyeed masiirka dalkoo laga qariyey, baarlamanka oo ah kii doortay madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamadana ah kii doortay, haddii sirta laga qariyo, sirta laga og yahay Ankara iyo Adisababa, yacnii baarlamanka laga qariyey, sirtaasi waa sir noocee ah Soomaaliya ay leedahay? Su'aashaasi ayaannu soo celinay. Baarlamankuna of course markii dambe way dareemeen in kaarka la marsaday oo ma arkaysa lagu durduriyey. Heshiiskana sida aan sheegnay saddex magaalaa gashay, Ankara iyo Adisababa iyo waxaa galay ma arkayse Muqdishaa gashay. Laakiin markaasi waxaa shacabka Soomaaliyeed loo tusay in Adisababa ay weerar ku tahay badda Soomaaliya, isla markaasna yacni Turkidu ay badda Soomaaliya inoo difaacayso, sidaasna lagu khayaanay Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin kama saarayso waana la khayaanay, maxaa yeelay warqad aysan arkin, masiir dal dad lagu aaminay, kitaab ugu dhaartay, in ma arkayse macnihii waana la khayaanay shacabka ay yidhaahdaan suuragal ma ahan, kama saaraysa middaasi. Baarlamanku waa inuu og yahay oo akhriyaa ma arkayse macnihii wax kasta oo masiirka quseeya ummadda Soomaaliyeed, bacdama ay u dhaarteen oo loo doortay Soomaali. Marka sanad ama bilooyin kadib wararkii aan ka digaynay maantay ayay natiijadu hayaan, oo dadkii ma arkaysa wariyayaal sheeganayey, dadkii ma arkaysa macnihii suxufiyiinta sheeganayey, hadda ayay waxay leeyihiin khayraadkeennii waa la boobayoo Turkiyaa boobtay, khayraadkeennii macnihii Itoobiya wax laga siiyey, innaguna 5% keliyaa nala siiyey. War waxaan sidee loo qaataa? Soomaali hadday macnihii sidaasi leedahay. Kuwii shalay isdiidanaa, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, hadda ayaa waaga uu ku baryey. Soomaalidu waxay dhihi jireen hadal raagay laxdu cirka ma aragto ilaa iyo la gowraco. Shalalka shilinka marka la dhigo markaasay ogaataa cirka nuucuu yahay iyo inuu kor jiro. Inta ka horraysa way foorartaa. Sidaas inay u eg tahay baad mooddaa Soomaalida. Turkiya waa dad walaalaheenna ah, balse laakiin nin walba dantiisii yaa buun kaaga dhimi maayo. Inaan middaasi ogaanno waayo. Qofkan dantiisa ayuu u socdaa, dantiisa ayuu macnihii u dhimanayaa, dantiisuu maal gashanayaa. Soomaali marka hadday soo baraarugaysaa biidni Illaahi baari. Waay, dooddan waan ballaarin doonnaa, laakiin maantayna ma arkaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doraad waa tii aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay beesha caalamka isagu way isku dhaceen. Axmed Madoobe waa uu diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Wuxuu ku yidhi markii Villada Soomaaliya ee international community ay ugu tageen shirkaasi, Axmed Madoobe ha ka soo qayb galo, yaa ka soo qayb galaya markay weydiiyeen, uu isaguna ku xujeeyey Axmed Madoobe waa inuu doorashada ka laabtaa, hal sano oo kumeel gaar baan u oggolahay, isagoo hoggaamiye kumeel gaar oo hal sano ah ayaa shirka uu ka soo qaybgeli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu middaasi istaagay, isaga iyo beesha caalamka inay isku dhaceen ayaan idinla wadaagnay. Maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, nin walba tabartaa inay xisaabtu gaadhay. Balse laakiin maantay ma arkayse ma ku tusaa hadde yaa maantay ma ku tusaa macaadamu judiidka nafsadooda xisaabtooda meeshay martay waad aragtay baan u malaynayaa. Indho run bay ku ooyaan, indho run bay ku ooyaan. War ka daya meeshaan, fiqina ka daya. Bal adigu adinka un wax ka sheega meeshaan, caddaan iyo madow Soomaali la isku jarjaray, international community-ga la isku jarjaray, adinka wax ka sheega. Way isku dhammaatay alxaasil. Wixii teendho laga cararaba teendhaa lagu qasban yahay. Teendho wixii laga cararo teendhadu waa khasab. Xasan Sheekh Maxamuud maantay intuusan Yugandha aadin way la xumaatay. Weligaa futo aan aadan lahayn laguma xaaro. Sidoo kalena ma arkayse weligaa shaati aadan lahayn aad looguma xaragoodo. Haddaad ku xaragootana anaa iskale dadka looma sheego. Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku dhacday maanta waxaa weeye, doraad markii loogu tegay Villa Soomaaliya oo lagu yidhi, niyow, ma arkayse macnihii bahasha dhulka soo dhig, 15-kii May baa lagu dhiibay 2022-ka, maantana waan maroqsanayaa, itaalkeeda ma lihid. Marka loo sheegay, markii waxaan ay soo socdeen, wuxuu isku xaaqay Xalanuu isku xaaqay inta uusan Uganda u aadinba. Uganda iyaduna shirka ka dhacaya hadda ma arkayse dhaqaalo ma hayno waayo. Haddii dhaqaalihii dadkii dhiibi lahaa ma arkayse uu la dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud, cidda waardiyeynaysa isagaa yaqaana dee. Markuu u tegay jilbuu qabsaday reer Yurub ama beesha caalamka, wuxuu ku yidhi, waan idin tuugayaa, baasha dhulkaan soo dhigayaa, ma arkayse macnihii hala ikaalmeeyo, lacagta yaan la iga goynin. Waxaasuu ku tuugtamay. Catow iyo caashaq waa dilan baa lagu yidhi. Catow iyo caashaq waa dilan. Sheekadiisu hadhahadhaa bay noqotay. Isagoo ooyaaya oo booyaaya ayuu diyaaradda raacay, Uganduu ka degay. Bal saaxiibbadiisii oo xukuumadda ayaa xataa ka muuqda beesha caalamka shirka laysku jarjaray sidaad u jeeddaan. Aan ooye iridda ii xira. Xasan xisaabtiisi meeshaasuu joogtaa. Hadduu leeyahay wax walba waan oggolahay, wadar oggol baan oggolahay, baasha dhulkaan dhigayaa, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Hor naga tag baa lagu yidhi niyo. Marka Kambaalana tuugsi, Xalanana tuugsi. Marka cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya, sow la mid ma ahan? Marka xaqiiqdii way la mid tahay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse beesha caalamkiina Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaadka way isaga daba keeneen, isagaa yaqaana meesha uu gelaayo. Marka waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdiwabiir, hadda Xasan Wabiir baa u taqaanaan madaxweynaha jamhuuriyadda, nin ay dhahaan Cabdiwabiir, isagana maxaa ku dhacay? Waa tii Tawfiiq markii lasoo weeraray iyo Daarunimca video intay ka soo duubeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faantamayeen, boor loo sameeyey, waa geesi, waa ninkii Shabaab oo 20 baabuur oo qaraxyo wada macnihii difaacay oo masaajid ka difaacay. Waa tii lasoo bandhigaayay. Laakiin isla galabnimadiina waxaanu garanaynaa in Shabaab intuu u tegey uu lahaa islaamka ku soo biira, sidii dadkao dhan inay gaala yihiin. Haddana macnihii habeenkii dambena waa tii ma arkaysa dowladda Soomaaliyan isu soo dhiibay oo waan baxsaday uu lahaa. Nimankaasi dowladda Soomaaliya waxay dhaheen Cabdiwabiir waan xirnay. Kaba ku tukadaa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi waa nin muslin ah, sidaasi awgeed taliyihii macawisleyda heshiisaan la qaadanay, macawisley islaamkay u adeegaysaa. Ninkii sidaasi jaajuuska u ahaa wiilkiisina ma arkayse macnihii uu horjoogayaasha Al-Shabaabka ka midka ahaa ama culimmada lugaysa, waxaa weeye 2 bilood ku dhowaad kadib waa la sii daayey. Maantay waa xor. Masaakiinta kalena iyo qoom dhan oo Digil iyo Miriflaana argagixiso waayaa la leeyahy, Isaaqa iyo Dirta argagixiso waayaa la leeyahy. Marka nuuca ay u shaqaystaan saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii waa la isla fahmay. Damuljadiid argagixiso hadday jirtana waa iyaka, haddii jaajuusiin ay jiraanna waa iyaka, haddii qarandumis ay jiraanna waa iyaka, haddii cadow Soomaaliya ay leedahay oo Soomaali ka mid ahna waa iyaka, haddii cadowga islaamka uu jirana waa iyaka, haddii masaajid dad lagu dilaya iyagaa horseeday, haddii adduunyada burcadbadeed la abuurayna iyagaa horseeday, haddii qarax sanaacatulmowt la abuurayna iyagaa horseeday, haddii naar la isu janneeyana iyagaa horseeday, haddii janno la isu naareeyana iyagaa horseeday, haddii dad la aflagaadeeyana iyagaa horseeday. Tusaale, Daynuunay wixii ka dhacay annagoo og gobolka Baay oo wiilashii beerka madoobaa Mayland ay beerka u dhigeen markii ay ku qaadeen weerar Shabaab, jidadkaasi Baydhabo iyo Bakool markii la furay iyagoo ka godoodsan oo doonaya dadkaasi sokorta iyo kiilada macnihii masagada in laga gubo, dameeraha laga gubo iyagoo doonaya, waxaannu garanaynaa in magaalada Muqdisho shir deg dega ay u fadhiisteen, isla markaasna ma arkaysa weerar ay ku qaadeen Daynuunay oo meeshaasi macnihii meydadkoodii la waray. Wiilashii meesha lagu dildilay oo meydadkoogii magaalada Baydhabo afaridoodka lagu soo bandhigay, aabbayaashooda ayaa shirka magaalada Muqdisho ka soo qayb galay iyagoo ku hadlaya afka Hawiye lehna, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay oo argagixiso wada ah, deegaanadeenna naga salkicinaya, guryaheena naga barakicinaya. Hadda ogow, ninka sidaasi dhahaya laba wiil uu dhalay, waa ninka koofiyadda sitay, ayaa Daynuunay lagu dilay isagoo weerar ku ah, raba inuu marasta laayo, raba inuu macnihi buldaanta gubo. Meydkiisa afridoodka marka lasoo dhigay uu gartayna af labadii daan buu yidhi, Raxweyn baa nagu soo duushay. Marka dadka noocaasi u dhaqmaaya waxba lalama wadaagi karo. Waa daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday weeye. Iska dhicin bayna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan idinkugu sharaxno marka kiiska dhacdada, ma arkayse, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Soomaalidu waxaan rabnaa cawada inaan kiiskaasi iyo Turkiga aan in badan ka hadalno. Waa hadday Soomaalidu cadaalad doonayaan, laakiin Soomaalidu haddaysan cadaalad doonaynin, waxaa weeye hal qof oo dulman way fududaystaan. Ogowna, qoom dhan ayaa hal qof intay dulmiyaan loo halaagay, sida Qur-aanka uu caddaynayo, axaadiista Nebi Maxamedna ay caddaynayso. Marka dulmi waa inaan iska diidnaa. Haddaba magaalada Boosaaso nin baa ka shaqaynayay bakhaar ku yaalla. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa, ma arkayse, macnihii stateka Maryland, ama waa nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Miriflahana magaalada Boosaaso way ku badan yihiin iyo Puntland. Waa maalqabeenno, waa dad shaqaysta, cashuur dhiibayayaal ah, bal ciidankana, ma arkayse, taakuleeya ka dhanka ah argagixisada, buuraha Golis lagula dagaalamayo, ma arkayse, ciidankana ka mid oo naftooda huraaya. Qofka dhiig kuu shubay oo naftiisa kuu huray wax badan buu qabtay. Haddaba nin lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cismaan ayaa wuxuu ka shaqaynayey baqaar ku yaalla magaalada Boosaaso. Meeshaas isagoo ka shaqaynaya ayaa markii dambe bakhaarada sida ganacsatada u sharci ah sanadkii mar baa la xisaabaa, qaarkoodna 6 bilood ayaa la xisaabaa. Haddii qofka shaqaalaha ah macnihii loo dhiibay baqaarkaasi yacni faa'iide uu keeni kari waayo, khasaaro uu keeno, waa la iska diraa sida caamka ah, qof kale ayay shaqaalaysiistaan bakhaarayda. Ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo, ma arkaysa, macnihii meesha ka shaqaynayay, xoolo uu ku darsaday bakhaarkaasi ma jirin, balse laakiin waxaa lagu shaqaaleeyey faa'iidada soo baxdaa in kala bar percentage uu leeyahay, laakiin sanad uu shaqeeyo, mushaarkiisana la siiyo. Markaasi kadib yacni ganacsatada Digil iyo Mirifle sidaasay isu taakuleeyaan. Qofka markuu faa'iide soo saaro isagoo shaqaale ah, faa'iidadiisii wax ay u noqdaan, hadduu rabo share baa la siinayaa. Fiiri sida la isu taageen. Shaqaalaa tahay, ii shaqee, mushaar qaada keliya maahan. Shaqee, dadaal, wax soo saar, waa kalsooni. Markaasi kadib faa'iidada sanad kadib waa la qaybsan, percentage baad leedahay. Faa'iidadaad hadday wax noqotona share-aa lagugu dari. Sidaasaa mulkiile aad ku noqonaysaa. Qaabkaasay isu caawiyaan dadka Digil iyo Miriflaha ganacsiga macnihii ku wanaagsan. Marka ninkii haddii macnihii faa'iide uu soo saari kari waayey, khasaaro uu keenay, waxaa la yidhi iska bax. Ninkii waa uu soo baxay, wuxuu yimaaday, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Magaalada Baydho buu tegey, lacag buu raadsaday, of course, ma arkayse, deegaankiisii xoola hadday u joogaan. Kadibna, ma arkayse, macnihii lacaguu soo jafjaftay. Ganacsiga maadaama uu yaqaano, magaalada Gaalkacyo ayuu ganacsi ka furtay, dhanka weliba Galmudug. Magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsan tahay: qaybna Puntland ayaa ka talisa, qaybna waxaa ka talisa Galmudug State. Qaybta Galmudug ayuu degay, bakhaaruu ka furtay, ganacsiguu ka furtay. Ninkii isagoo meesha ka shaqaynaya, booskiisii waxaa lagu beddelay nin kale oo isagu shaqaalo cusub ah oo lagu magacaabo Cali Nuur, oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Sidaasi markuu u shaqaynayo, waxaa loo yimaaday ninkii joogay dukaanka oo shaqaalaha cusub baa loo yimaaday oo lagu magacaabo Cali Nuur.
Dowladda Puntland ciidamo ka socdaa u yimaada. Ninkii waa la kaxaystay, waxaa la geeyey saldhig baa la geeyey. 8 bilood buu xidhnaa. Yacni Shabaab baa tahay camal ee Daacish baan dhihi lahaa, meeshaasi Daacish baa ka jirta. Ninkii 8 bilood markuu xidhan yahay, waxaa weeye waa la soo daayey, waxba waa lagu waayey, shaqadiisuu ku soo noqday Cali Nuur. Hadda aan kula hadlayo magaalada Boosaaso bakhaarkiisuu ka shaqaysanayaa. Xaajada markay sidaasi tahay, ninkii yacni Gaalkacyo bakhaarkaasi hore uga shaqayn jiray, Gaalkacyo qaybta Galmudug bakhaarka ka furt ee dukaanka ka furtay ee ganacsiga ka furtay ayay weerar ku qaadeen ciidamada Puntland. Laakiin markay damceen in ay awood ku soo qabtaan, waxaa ka hor yimaaday ciidamada Galmudug. Waxay ku yidhahdeen ninkan waa cashuur dhiibe, deegaankeenuu deggan yahay, dee nin Digil iyo Mirifla'ana maanta state uu leeyahay, sidii hore la isagama qabqabsan karo, noqda ayaa la yidhi. Ciidamada Puntland waxay ka cabsadeen isku dhac. Haddana xasaasi weeye dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuuba ka faa'iidaysto, waa kan Leelkase iyo Sacad la isku raadinayo. Caqli bay yeesheen, ma arkayse, macnihii isku dhicii waa la baajiyey. Way soo wareegteen muddo kadib, xeelad siyaasadeed bay raadiyeen, xabaddii way beddeleen, si kale inay u qabsadaan bay damceen ninkii oo ganacsadaha ahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxay la soo xidhiireen ciidamada Puntland, kuwa Galmudug bay la soo xidhiireen. Waxay dhaheen ninkaasi raad baa naga soo galay, waxaanu doonaynaa inaad gacanta noo gelisaan. Natiijada waxay ku soo dhammaatay markii dambe in ninkii dukaanleyga ahaa ee ganacsadaha Digil iyo Mirifle ciidamada Galmudug inay gacanta ka saaraan ciidamada Puntland. Saacaddan la joogo ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ku xidhan yahay dhanka Puntland, Gaalkacyo waqooyigeeda ee ma arkayse afaafka looga baxaayo marka aad u socoto gobollada kale ee bariga ayuu hadda ku xidhan yahay. Waxaa haysta Puntland, ciidamadoodaa haysta. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan ninkan waa Daacish. Okay, caddayn ma hayaan? Maya. Waxaa lagu haysto baaritaan dheer, kiiskan mudduu soo wareeganayay. Markay weerar ku qaadaayeen bishii Ramadaan markay dhammaatay, adigu dhammaadkii Ramadaan bay ahayd, markay damceen inay awood ku wataan. Laakiin markii dambe 19-kii bishii Abriil 2025-ka ayay gacanta ku dhigeen, maalin Sabtiya inay tahay baan u malaynayaa, oo gacanta loo geliyey ciidamada Puntland. Maxay marka ka urinayaan ciidamada Puntland? Ninkan ma yahay Daacish? Baaris baan gelinay. Maya, ninkan Daacish ma ahan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan Shabaab iyo Daacish iyo barnaamijyadaas oo dhanna shaqo kuma leh. Ninkii ka horreeyey ee isaguna la xiray, baqaarka ninkan uu ka tegey laga shaqo geliyey, Cali Nuur oo hadda Boosaaso ka shaqaynayana, isagana 8 bilood qalad buu u xidhnaa. Sababta daciifka ah, marna daciif ma noqon karto, ee lagu xidhay ninkan loo daba kacay oo dembiilo looga dhigaayo oo laga yaabo dhiiggiisii in loo bannaystana, waxaa weeye nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse marka baqaar laga adeego dhakad maa lahaa mooge, dhakadle ah ama dhakaale ah, yacni baabuur yar oo waxaa jira dhoweeye oo kale loo isticmaalo Soomaaliya, mar hore ay ugu dambaysay, oo yacni haddii qof adeeg uu soo dirsado, haddii qofi adeeg uu soo dirsado, ilaan bakhaarayda waxbaa laga adeegtaa, haddii qof adeeg uu soo dirsado baqaarka uu macnihii soo wacdo, adeegaasi baqaarka markuu adeego delivery buu u yaqaana reer galbeedka. Waxaa jira dad ku shaqaysta delivery oo macnihii baqaarkan waxaan ka qaad, qofkaasi u gee, tuuladaasi u gee, isagana intaasi ku shaqaysta. Labadan qof ka hor, Cali Nuur iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo labadaba Digil Mirifle ah, ka hor oo macnihii baqaar ka wada shaqaynayay, waxaa jiray nin isagana Digil iyo Mirifle ah oo bahashan dhoweeyada oo kale ii saxa Boosaaso iyo meelahan laga isticmaalo oo alaabta deliveriga sameeya marka bakhaar laga dalbado ka shaqaysanayey, oo weliba ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda.
Ayaa la qabtay marka hore, oo macnihii alaab intuu baqaarka ka qaado marka la dalbado meel geynayay, sidaasi ku shaqaysanayay. Haddaba ninkaasi markii la qabtay oo la xiray, ma arkayse, macnihii waxaa lagu yidhi Puntland isaga baxa. Markii la xiray cabbaar kadib, Puntland naga baxaa la yidhi, adiga dembina kuuma haysanno, ma arkayse, Daacishna ma tihid, laakiin naga dhaaf. Sababta ninkaasi Puntland nooga bax loo yidhi oo ma arkayse loo xiray maxay tahay? Nin waxaa jiray, ma arkayse, macnihii Daacish ah ayaa jiray oo ma arkayse macnihii meelahaasi buuraha Boosaaso buuray ku hareeraysan tahay deggan, oo mar walba toddoba bakhaar ka adeegan jiray. Telefoonuu soo diraa toddoba bakhaar oo Boosaaso ku yaalla, wuxuu yidhaahdaa alaabtaasaan rabaa, dhiko maa lahaa, dhiko haa. Toddoba bakhaaru uu ka adeegan jiray. Telefoonuu u soo diraa bakhaarada, wuxuu yidhahdaa alaabta noocaasi, noocaasi, raashinka noocaasi iyo waxaasaan rabaa buu dhahaa. Marka uu yidhaahdo, bakhaarada ninkan dhikaha loo yaqaano ama dhoweeyaha wata ayaa alaabta loogu dhiibi jiray, wuu u geyn jiray dowladda. Ninkaasi marka uu soo wactamo alaabta uu dalbado kadib, ninka ma nin deegaanka ma naqaano, ma nimaan deegaanka ahayn baa ma naqaano, laakiin deegaankay u badan tahay. Telefoonkiisi wuu dansadaa, lama helo, laakiin wuxuu telefoonkiisi shitaa marka alaab uu dalbanayo keliya, marka kale lama helaayo. Alaabta markuu dalbado, bakhaarada ganacsatada ileen qof walba wax ka soo dalbada iyagu ma kala yaqaanaan, alaabtii way u dhiibaan, dhoweeyahay u saaraan ama dhikaha wuu u geeyaa, lacagtana ma arkaysa macnihii wuu soo shubtaa marka hore, finito la musica. Marka dowladda Puntland waxay ku raad joogtay telefoonkaasi muddo sanooyin ah. Ninkaasi telefoonka daaranaya oo dansanaya ayay Puntland ay muddo ku raad joogtay, bacdama Puntland isgaarsiinteedu iyadu ay maamusho oo ma arkaysa sirdoon ay leedahay. Ninkaana waa nin macnihii sida aan rajaynayo deegaanka u dhashay oo macnihii buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso deggan meeshaasi, oo Daacishna ah. Isagu waa Daacish, laakiin dadkan ganacsatada ma oga, masaakiintan ma oga. Allore marka ugu horraysa ninkan markii la qaban waayey oo telefoonka dansanaya, daaranaya, markuu dan leeyahay daaranaya, markuu dantiisii dalabka uu baxsadana dansanaya, oo aanu imaanin magaalada, dhoweeyaha ninka wata dhikaha ayay marka Puntland isagoo alaab wado, alaabtii uu dalbaday wada, ay qabteen dhakab. Ninkii markay qabteen waxay baareen telefoonkiisii, waxay ku dhaheen lambarkan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi lambarkan anigu aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan ku aqaana waxaa weeye alaab baa la ii soo dhiibaa, miskiin baan ahay, bakhaarada kadibna macnihii waan u geeyaa, shaqadaydu waa intaas. Okay, ninkii horta sidaasaa lagu xidhay, baaritaan kalaa la geliyey. Wiilkii macnihii reer daafeedka dhikaha ama dhoweeyaha ka shaqaynayey waxaa lagu yidhi adiga marka naga bax Puntland, isaga bax. Laakiin inta aan naga bax aan la dhihin, waxaa lagu yidhi alaabtan macnihii yaa ka soo qaadaa? Wuxuu yidhi baqaar hebel iyo baqaar hebel iyo baqaar hebel, toddoba baqaar. Waa toddobadii baqaar ninkaasi mar walba intuu soo waco alaab uu ka dalban jiray, ilaa ninkaana waa dhoweeyihii. Sidaas mi ahaa? Lixdii macnihii baqaaradii kale macnihii wixii lagu sameeyey ma naqaano, laakiin ninkan baqaarka uu ka shaqaynayey, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka tegey, oo Cali Nuur ma arkayse macnihii ninka la leeyahay hadda shaqaynayo 8 bilood loo xiray, Cali Nuurka sababta lagu xiray waa middaasi. Marka alaabtan intee ka soo qaada hadda? Baqaar hebel. Okay, ma arkayse macnihii yaa jooga baqaar hebel? Way soo baxeen ciidamada Puntland, ninkan oo baqaarkii ka shaqaynaya ayay dhakab yidhaahdeen. Ninkanna waxaa lagu yidhi naga baxa. 8 bilood markuu xidhan yahay waxaa lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi War heedhe, aniga baqaarkan haddaan imaaday, shaqaalo cusub baan ahay, maxaa la igu haystaa? Haddee waxaa lagu yidhi baqaarkan ninkan dhoweeyaha wada mudduu ka adeegaayey, aduu sooma joogin? Wuxuu yidhi anuu ma jooginoo anuu haddaan imaaday, shaqaalo cusubaan ahay. Waayahay, yaa joogay oo kaa horreeyey? Waxaa iga horreeyey oo joogay oo ka shaqaynayay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaankana waa ninka isaga kaga horreeyey ka shaqaynaya baqaarka. Markaasi kadibna khasaare markuu yimaaday, mulkiilayaashii baqaarka ay dhaheen iska bax, Xamar yimaaday, Baydhaba yimaaday, lacag raadsaday, ganacsi ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, qaybta Galmudug. Alloore marka ninkan 8 bilood markii la xiray waxba lagu waayey, waxaa lagu yidhi ninka adiga kaa horreeyey oo dukaankan ka shaqaynayay oo ma arkayse macnihii ninka dhoweeyaha ah alaabta uga qaadaayey, ma arkayse macnihii ma taqaanaa xagguu joogaa, xagguu ku dambeeyaa? Wuxuu ku yidhi ninkaasi hadda Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa mana siin kartaa? Haddee lambarkiisa waa kan, ninkan dukaankan uu ka shaqaynaya intaasoo sano nin qarsan ma ahan, haddana waa nin ganacsada ah, ganacsigiisii hadda Gaalkacyuu macnihii ka furtay, meeshaana shaqaalu ka hadda isagaa boos ah. Okay, lambarkiisii ninkan sidaasaa lagu helay. Marka Puntland ciidamadeedu way soo baxeen, ma arkayse macnihii waxay soo weerareen Gaalkacyo, qaybta Galmudug bay damceen in ay ninkan goobtiisii ganacsi isagoo jooga ay xoog ku kaxaystaan, laakiin ciidamadii Galmudug ayaa ka hor yimaaday. Waxba nooma sheegin what's going on. Dhacdadaasi waxay dhacaysaa bishii Ramadaan markii dabayaaqe ay ahayd oo ciidda ay dhowdahay. Dagaal marka laga baqay in ma arkayse la isbaabi'iyo oo Galmudugna ay leedahay ninkan waa cashuur dhiibe, securitkiisa annagaa ka mas'uul ah, oo Puntland ay leedahay ninkan macnihi waxbaa naga soo galay, qasab waa inaan ku qaadannaa. Dagaalkii waa la baajiyey, awooddii waa la baajiyey. Markii dambe macnihii hoos baa loo wada hadlay, sidii bay Galmudug ku dhiibtay, Puntland ugu dhiibtay ninkan. Sabtidii oo 19-ka bisha Abriil labada kun iyo ma arkaysa 25-ka ayaa Galmudug waxay ku wareejisay ninkaasi ganacsadaha ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay Puntland. Hadda ciidamada Puntland baa haya Gaalkacyo, qaybta ma arkayse waqooyi meel ka mida ayay hadda ku hayaan. Annagu marka maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa kiiskan Soomaalidu haddii la yidhahdo qofkan waa argagixiso, iyagoon hubsanin Xamas baan nahay ama Daacish ama Shabaab, waxa weeye xukun inay ridaan oo qof walbana dhiig xaqdarra ah afka uu ku qaato ama qalinka waa laga yaabaa. Puntland iyaduna inkastoo dowlad ay tahay, iyadoonan waxba macnihii xubsanin in qofkaasi qalad ay ku dilaan waa suuragal. Laakiin ninkan waa nin carruur leh, carruur aad u tiro badan dhalay, isla markaasna macnihii Daacish iyo walaa Shabaab midna aan ku shaqo lahayn. Shaqada keliya uu qabanayay ay tahay bakhaar la yaqaano oo magaalada Boosaaso ku yaalla, oo weliba dad Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle isla leh oo shuraako ay yihiin ka shaqaynayey, shaqaale ka noqday, kadibna markii faa'iide la waayey macnihii shaqadii laga eriyey, iska soo baxay Xamar iyo Baydhabo intuu dhaqaale u soo raadsaday inuu ganacsiga maadaama uu bartay ku ganacsado Gaalkacyo go'aansaday oo meesha deggan. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan: nimanka baqaarayda ah haddii macnihii qof uu soo waco oo uu yidhaahdo alaabtaasaan rabaa, ha la ii soo diro, hadduu dhaho shaam baan rabaa, bariisaan rabaa, sonkor baan rabaa, saliid baan rabaa, caanaan rabaa, kariim baan rabaa, barafuun intaasaan rabaa, lacagtiinnana waan idiin soo tuuray, qofka hadduu yidhaahdo, ganacsada isaguma wuxuu ku shaqo leeyahay in ma arkaysa macnihii baaris uu geliyo qofkan mise lacagtiisuu fiirsanaya? That's a question. Marka toddobada baqaar kollay Raxweyn ma wada ahan sidaan u malaynaayo, laakiin baqaarada ganacsataa iska leh. Waa reer Boosaasaa ku jiri kara, reer Mudugaa ku jiri kara, reer Baay baa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara reer Muqdishaa ku jiri kara. Aduu waa bakhaaro. Marka macnihii marka ugu horraysa dowladda Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, haddii anigu ganacsado aan ahay oo qof uu alaab iga soo dalbado Ilaa iyo China alaabaha la isaga macnihi dalbadaa, ilaa iyo Imaaraadka la isaga dalbadaa, America, Yuruba alaab kala dalbada. Adduunka ganacsiga wuu furan yahay, ganacsiguna qabiil ma ahan. Haddii qofka ganacsadaha alaab laga dalbado, alaabtii laga dalbado miyuu bixiyaa lacagtiisa, miyuu fiirsadaa, maadaama cashuur laga qaadayo, kiro ay ku socoto oo securitkii macnihii lacag uu dhiibaayo? Mise wuxuu ku qasban yahay qofka ganacsadaha sidii sirdoon oo kale inuu u shaqeeyo, uu yidhaahdo: "War lacagta macnihii aad yacni alaabta aan kaa gadanaayo ama alaabtayda haddaa gadanaysid, adigu ma Shabaab baa tahay, ma Daacish baa tahay, ma arkayse Alqaacidaa tahay, adigu ma shacab caadiyaa tahay, ma askari Puntlandaa tahay, ma Xasan Sheekh askartiisaa tahay, ma kuwa Boosa Laascaanoodaa tahay, ma kuwa Hargeysaa tahay?" Ma ku qasban yahay qofka ganacsadaha inuu dhaho sidaasi? Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, isagaba ganacsaduu ahaa, haddana waa ganacsade. Ilaa iyo Sambiyaan u malaynayaa ganacsigiis inuu yaallo, oo ma arkaysa macallin iskuulna wuu ahaa, oo bulshada macnihii qof wax baray waaye. Sidoo kale ma arkaysa macnihii alwaaxyuu gedi jiray, musaamiiruu gedi jiray. Siciid Deniyow, qofka hadduu musaabiir iyo alwaax uu kaa dalbado, tusaale ahaan markaad ganacsadaha ahayd, ma waxaa weydiinaysay inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu Alqaacida yahay, inuu Shabaab yahay? Shabaab maba jirine, inuu Al-Itixaad yahay, inuu macnihii shaarba dheer uu yahay, inuu garxiir yahay, ma waxaasaa weydiin jirtay? Waa maya. Marka ganacsatadu iyagu waxa weeye shaqadooda maahan. Yacni uma hadlaayo, ma arkayse, macnihi ganacsado Digil Mirifle kaliya uma hadlaayo, laakiin ganacsatada way isku dhex jirtaa. Bakhaaradaasi macnihii laga yaabo in qaarkood macnihii si qaldan loola dhaqmo ama loola macaamilo iyagoo cashuur laga qaadayo. Ama ma arkayse macnihii macallinkan, macnihii waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, yacni muxuu ku qaldan yahay haddii bakhaar uu ka shaqaynayey, bakhaarka uu ka shaqaynayena dadka deegaanka u dhashay iyo dad Digil iyo Miriflo iyaguna deegaan oo hadda ay isla leeyihiin, yacni intaasoo sano isagoo ka shaqaynayo, faa'iide markii la waayey shaqadii laga ruqseeyey, Gaalkacyo uu macnihii ganacsi uu ka amaamuday, uu ka abuurtay, yacni dembiga uu leeyahay waa maxay? Su'aashaasi waa inaan ka doodnaa. Hadday jiraan dad ma arkaysa laamaha amniga Puntland ka shaqaynaya ama u dhundaloola, waxaan rabnaa in ma arkaysa si taxadar leh ay u fiiriyaan warka aanu leenahay. Ganacsatada dembi may leedahay? Maya. Okay, dhoweeyaha ma dembiyuu leeyahay? Maya. Dhoweeyahan inuu Daacish yahay qofkan iyo inuusan Daacish ahayn iyo inuu dowladda Puntland yahay iyo inuu shacab yahay, ma arkaysa waxba isagu kama gelin. Isagu ilmuu korsadaa, carruur buu leeyahay, waa xamaali, loor beriis ah, intaasoo macnihii kartoon oo saliid iyo barafuun iyo kareem ah ayaan macnihii kuu dhiibnay haddii la yidhaahdo, wuxuu ku qasban yahay guri hadday tahay, haddii dukaan uu yahay, haddii ma arkayse sandaqad ay tahay, haddii masaajid uu yahay, inuu geeyuu ku qasban yahay, because waa shaqadiisii. Macnihii xamaalkaasi ayuu ka helayaa nolol maalmeedkiisii. Marka waxaan rabaa Puntland in ay ma arkayse laamaha amniga iyo cadaaladda in aysan ku fududaanin dhiigga bani aadamka ah, in ay dhiifoonaadaan. Tusaale, haddii telefoonkaasi ninka Daacishka ah marna uu dansanaayo, marna uu daaraayo, macnihii aad rabtaan inaad qabataan, inaad isagu abbaartaan bay ahayd. Laakiin ganacsatada macnihii uu wax ka soo dalbaday aanay ogayn ganacsatadu in ma arkaysa ninkan Daacish inuu yahay in kale aanay ogayn, because anugu baqaar haddaan joogo, baqaarkaygii macnihii 100 telefon ay ku soo dhacayso, qalin iyo buug baan wataa, warqad, haye, intaasoo barafuuna, intaasoo sokora, intaasoo beriisa, intaasoo saliida, dhag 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 dhag, haye, ii tuutaal garee, dhag dhag dhag, calculatorka waa imisa intaas, dhag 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 dhag, haye, macnihii lacagtii waa kuu soo shubay, haye, xaggee joogtaa? Meeshaasi meeshaas, dhaweeyahaasaa kuu soo dhaweeye, kaale qaad alaabta u gey, macnihii intaasi qaado. Dhaweeyaha lacagtiisii macnihii qofkan wuu soo dhiibtay, hadhowdii markaa geysid intaad hoo waa geeyey, haye, halow, ma geysay? Yacni dhaweeye iyo ganacsade shaqadiisu waa sidaas. Marka baqaarada dadka joogaa, they are not enable, awood uma lahan marka in ay kantaroolaan oy dhahaan ma arkayse warniyow. Teedii kale, ani ganacsade haddaan ahay, qof hadduu ii yimaado ama telefoon ii soo diro, uu igu dhaho ma arkayse macnihii boorsooyinkan iyo kareemadaanaan rabaa hadda aan dhex fadhiyo, ma waxaan leeyahay Shabaab maa tahay? Seen u ganacsanaya haddaan dhahay sidaas? Waayo, ma Daacishaa tahayaan dhahaya? Macnihi wadciga Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Maya.
Laakiin dowladdaa shaqadeedu ay tahay ninka taleefanka dansanaya, daaranaya, Daacishka la hubo ay ku raad joogtay in, ma arkayse, macnihii iyadu ay qabsato, ay raadiso. That is its own duty, waa waajibkeeda. Laakiin macnihii in lagu dhibaateeyo nin telefoon marna daaranaya, marna dansanaya, oo macnihii juqdaasi ku jira, yacni ganacsato Soomaaliyeed oo macnihii shaqaysanaysa iyo dhoweeye xamaal ah iyo, ma arkaysa, miskiin xamaalanaya, 8 bilood nin la xiray, dembina lagu waayey. Xaqa ay dowladda macnihii xaqa dowladda uu ku leeyahy waa maxay? Haddii dembigaasi lagu heli lahaa ninkaasi, macnihii buurtaa lala fuuli lahaa, soomaan? Ama waa la toogan lahaa, ama xabsi badan iyo ganaaxa lagu waa la toogan lahaa, soo ma ahan, walaalayaal? Cali Nuur haddii 8 bilood dowladda Puntland ay xidhatay, iyadoo ay leedahay dukaankaasi aad ka shaqaysaa, oo nin taleefon dansada oo daarta soo wacay, haddii 8 bilood loo xidhay, haddii dembi lagu heli lahaana soo lama dilayn? Haddii dembiga lagu waayey qofka 8 bilood macnihii xorriyaddiisa lagu xadgudbay, dembi macnihii argagixisinimo ah macnihii lagu tuhmay ama lagu eedeeyey, xorriyadda laga qaaday, oo ma arkaysa intaasi la cabsi geliyey, magdhow ma lahan miya? Macnihii sharcigu waa inuu ahaadaa aslim taslim, Islaam adna nabadgal. Macnaheedu waxaa weeye, macnihii Islaamka aniga nabad buu siiyey, adna nabad buu ku siiyey. Cadaaladda waxay sheegaysaa qofka xataa waddamadan reer galbeedka, ma arkaysa, aynu joogno, haddii qofka, ma arkaysa, xabsi la geliyo isagoo dembiile ah waaya, xabsiga gudihiisa lacagaa u socota, markuu soo baxaayo daily lacag buu helaya. Haddii la tuhmana magdhow buu leeyahy. Haddii dembi culus argagixisinimo lagu eedeeyo ama dil lagu eedeeyo, dilkaasi haddii lagu helo qofkaasi, waxaa weeye waajibkiisaa la marsiinaya. Laakiin haddii dembigii lagu waayo, magdhow buu leeyahay. Sharciga waa inuu laba af leeyahay, macnihi hal dhinac keliya ma ahan sharcigu. Macnihi miskiin baa maja leh, macnihi miska la fuulo miskiin baa leh looma baahna. Sharcigu waa laba af leh. Haddii macnihii qofkan dembi lagu helana waa ku qaadis. Haddii dembi, cadaaladdan ka hadla aniga, haddii dembi lagu waayana magdhow. Waa yahay, qofka 8 bilood Cali Nuur oo macnihii xabsi ku jiray, oo ma arkaysa tuhun keliya loo xiray, haddii dembigii lagu waayey magdhow ma leeyahay mise ma lahan, walaalayaal? Ciyaalkiisuu ka maqan yahay, shaqadiisuu ka maqan yahay, xorriyaddiisaa laga qaaday, macnihii sharaftiisii, dignitigiisii, cabsigelin. Ma lagu dilayaa, ma lagu dhaafayaa isagoon dembiba lahayn? Adduunkana in badan baan aragnaa dadaan dembi lahayn oo layska dilo. Waayahaye, Puntland ma waxay noqotay sidii maxkamaddii shuutamay noqotay? Macnihii into dembiilayaasha ama argagixisada lasoo qabto dhabta ah, macnihii kadibna toogashada marka la gaalo, moosinka toogashada lagu beddelo masaakiin waddada iska socota, baalashlayaal, xamaali, macnihii kuwa mootobajaaj wata, macnihii qabiil ahaan inta loo beegsado, ma arkaysa, miskiin ilmihiisi beriis u raadinayey lagu beddelayo oo la tooganayo. Cadaab intee leeg ayaa dhulkaasi ku soo degdegaysa, walaalayaal? Yaa idin cafinaya? Marka Puntland cadaalad baa lagu tabayaa, dad aqoon leh inay joogaan maxkamadaha iyo qaybaha dowladda ee macnihii militariga iyo sirdoonka iyo waxaa loo fishaa, ma arkaysa, asluubtooda waa loo fishaa. Laakiin macnihii tuhun inaad qof ku dishaan, tuhun inaad qofka xorriyadda aa kaga qaadaan, tuhun in, ma arkaysa, dad aa ku dhibaataysaan, Xamar baa lagu yaqaanay, waana wixii Soomaali ay ka caradhay. Qof dembi leh oo dembiile ah ha la dhaafo marnaba idinma dhahayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin qof dembi aan lahayn oo miskiin ah, macnihii tuhun daraaddiisii, yacni taleefonaa laga soo wacay baqaar uu joogay dartii, midna looga tarxiilo Puntland oo Digil iyo Mirifle ah, mid kale oo Digil iyo Mirifle ahna, ma arkaysa, macnihii 8 bilood loo xiro, hadda wuu shaqaysanaya. Mid saddexaadna, ma arkaysa, macnihii Gaalkacyo macnihii looga soo dababaxo Galmudug, oo macnihii aad xirataan caawa. Haddana saas ay tahay, macnihii aydan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, aydan la wadaagin shacabka macnihii stateka uu ka dhashay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo argagixisada say ula dagaalamayso meesha ay ka taagan tahay la garanayo, macnihii xaq ma ahan. Marka waxaanu doonaynaa reer Puntland arrinkan iyo Soomaali weyn inay ka hadlaan. Dulmiyada noocan way ku badan yihiin Soomaaliya. Waayahaye, ma sheegow kuwii xukumaadtiin idinkuna sheegow? Ilaan qof walba, ma og tahay, marka deegaankiisi deegaan aan ahayn uu joogo, Waxaa weeye waa laangaab. Soomaalidu laangaab waxay u taqaanaa wax kale, laakiin anigu qofka ugu kibirka badan, ugu xoogga badan, marka dhul aan dhulkiisii ahayn uu joogo, dad aan dadkiisii ahayn uu dhex joogo, miskiin waay, waa inuu gaagaabsadaa. Waayahaye, ma arkayse masaakiinta inaan loo hadlin oo la dulmiyo oo haddana laga yaabo gardaro in lagu toogto, ma isku raacsan tihiin? Cadaaladdiinna ma sidaasa? Ma sidaasaad doonaysaan Soomaali inaad ku hoggaamisaan? Ma sidaas baad ku sheeganaysaan, ma arkayse macnihii inaad dhahdaan hooyadii federaalka Soomaaliyeed baan nahay? Ma sidaasaad ku sheegan kartaan? Waa maya. Ha u dhasho ninka Majeerteen, ha u dhasho Digil iyo Mirifle, ha u dhasho Daarood kale, ha u dhasho Dir, ha u dhasho Hawiye, ha u dhasho, ma arkayse, Danwadaag. Qofkii dembi gala keligiisaa dembi galay, oo Hawiyena dembi ma gelin haddaan la qabiilaynin, oo Daaroodna dembi ma gelin, oo Digil iyo Miriflena dembi ma gelin, oo Dirna dembi ma gelin, oo Danwadaagna dembi ma gelin. Amnina wax laga kaftamo maahan. There is no bargaining security. Ammaan lagama gorgortami karo. Amni waa amni. Amni darro waa midda shanta qaaradood meel walba aan daba madowna, meel walba macnihi aan u daadsanna. Ammaan haddaan waddankeenna ku haysanno, badda ugu quruxda badan caalamkaan leennahay Afrika haddaan lambar kow aynan ahaynba, 3333 kilomitir oo wareeg ah, kalluunka ku jirayaa midka ugu qaalisan, oo haddii kalluunka keliya Soomaali loo soo saaro ay wada taajirayso, shidaalka iyo waxyaabaha ayaanu leennahay. Maxaan uga soo cararnay oo qurbaha aan u daadsannahay? Waxaa weeye security waaye, ammaan waaye. Marka hadal aan runta laga sheegin been ayaa qarsoon. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo, ma arkaysa, macnihii saraakiisheeda, madaxweynaheeda, libaaxa waad aragtaa, raadkiisa ha raacin. Ninka Daacishka telefoonka idinka dansanaya oo daaranaya waad garanaysaan in uu yahay deegaanka inuusan ahaynna waad garanaysaan. Isagii raadsada, isaga soo qabsada. Laakiin masaakiinta dhoweeyaasha ku shaqaysanaysa, masaakiinta macnihii xamaalka ka ah bakhaarada, waxba aanay ogayn oo ma arkaysa intaasi dalab la weydiisanayo, inaad ku fududaataan, isla markaan aad xirataan oo aad argagax gelisaan, walaalayaal, idinkuba ma ogolidiin markaad joogtaan waddamada Afrikaanka ah iyo Austraaliya, Yurub iyo America iyo Carabaha in sidaas la idinku sameeyo ma ogolidiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, wixii naftaada aad u qaaddo, nafta walaalkaaga u qaad. Cadaaladda aday dawo kuu tahay, kan kaley dawo u tahay, anay dawo ii tahay, uunkoo dhan bay dawo u tahay. Dalkan dulmi wixii ka soo dhacay waa kan ma arkaysa macnihi aan la hurayno, sicir bararka, saqiirka iyo sayncaddaha waashay oo wada ciroobay, waa dulmiga iyo dhiigga bani aadamka oo xaqdarro lagu daadinayo, musuq maasuqa, eexda iyo qabiilka macnaha ay leedahay waan aragnaa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, microfonkan furi doonaa. Arrinkan Puntland ha ka fiirsato, ninkaasi maskiinka ah macnihi ha sii daayaan bilaa shuruud. Kiiskiisana waa in in badan laga hadlaa. Waxaan soo dhowaynayaa Gandarshaawi ayaan soo dhowaynayaa. Wallaahi haddii dulmi lagu toogto dadka noocaasi, waxaa weeye meeshaasi halaag baa ka dhacaya, Ilaahay macnihii awooddiisii darteed, because dhiig bani aadan dulmi in loo daadiyo ma fiicna. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Gandarshaawi. Gandarshaawi, stuudiyaha ku soo dhowow. Gandarshaawi, mana maqlaysaa? Halow Gandarshaawi, wuuna soo wacay laakiin wuu maqan yahay, waa ka xumahay.
Arrinkan Puntland ha ka fiirsato ninkaasi maskiinka ah, macnihi ha sii daayaan bilaa shuruud.
Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, Codkaygaaba igu soo noqonaya malaha hadhaadhaadiisii.
Kiiskiisana waa in in badan laga hadlaa. Waxaan soo
Raalli ahaada hadhaadhaadiisii. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodda ayaan furi doonaa. Laba qodob baan ka doodaynaa caawa. Waxaa weeye Soomaaliya oo saamigii khayraadkeedii laga siiyey 5%. Heshiiska Xasan uu noo duuduubayey waad aragteen. Macnaheedu waxaa weeye anigii carruurtaydii iyo xaasaskaygii keliya aan ka taajirno waayo. Itoobiyana 5% baa laga siiyey, 90%na khayraadka Soomaaliya macala dekadaha Turkiya qaatay. Soomaali marka ma u qalantaa in 90% khayraadkeedii la qaato oo Turki uu qaato, 5% Itoobiya la siiyo, 5% keliya Soomaaliya la siiyo? Kaasaan ka doodi doonnaa iyo dulmigan miskiinkan, ma arkayse, ganacsadaha ah. Gandarshaawi, idaacadda haddaad joogtid waa ku soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum. Gandarshaawi, codkaagu naga maqan yahay, meel fog aakhiraad ka soo hadlaysaa baad mooddaa. Sidii xalay oo kale ma u hadli kartaa ama habeen hore?
Waayo, haddaad sii socdo ishagaaji, meel istaag. Waayo, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii ayaan ka doodi doonnaa, laakiin casharadeenii horaan waxaan idinkugu sheegnay in khayaano ay ku sugan tahay heshiiskaasi, Itoobiyana ay qayb ka tahay heshiiska, inuu saddex geesood yahay, Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa inay tahay. Laakiin Xasan markaasi masaajidka gacan u duubtay, wuxuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena. Been buu idiin sheegay. Gendarshaawi, codkaaga lama maqlo, meel haddaad taagan tahay si fiican noola hadal. Halow.
Waa soo dhaqaaqi, macnihi isqawid gowle, waa kulusha u jeedaya maanta.
Ha, laakiin waxaan rabaa codkaaga nadiif inuu noqdo, aa hadashidna si isdaba joog ah.
Okay, hadda codkayga nadiif miyaa horta?
Ha, hadal hadal, buuqana ka dhex bax.
Maasha Allah. Waaya Cabdallah, بالله هذا شوي.
Waaya.
معلش.
Waxaan rajaynayaa Gandarsaawi walaalow, markaa buuqa ka dhex baxdid ayaan na soo qaban doontaa biidni Illaahi baari. Markaasi ayaan jaanis ku siinaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo.